Aan u nahay iyo madaxdii soo dhaweysayba aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkan ka hadlo dadweynaha reer Puntland. Waxaa laga doonayaa meel kastoo ay joogaan horumarkooda, midnimadooda iyo wadatashigooda iyo isku xirnaantooda inay mar walba halkaa kasii xoogsato. Iyadana waxa weeye aad iyo aad baan maaragtay arrintaasna usoo jeedinaya. Qodobka kaloo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, markii Farmaajo uu imaanayay Muqdisho, warbaahinta waa ogeydeenoo wax badan baa lagu qoray oo qaarkood qaldan yihiin. Markuu joogayna qaar baa xataa wax qaldan qoray, sida xataa BBC doo kale waxyaalahay qoraysay waad ka warhaysaan. Farmaajo wuxuu isku riday khatar buu dhex galay. Qofka odhanaya Puntland khatar weeye odhanaya, waxaad ogaanaysaan ama idiin muuqata inuu nabadda Puntland ka xun yahay baad halkaa ka arkaysaan. Puntland khatar maaha, dhul nabada weeye. 30kii sano ama 28dii sano ummadda Soomaaliyeed meeshay ku nasatay weeye. Meel dhibaato ka jidha maaha, waa meel dadkeedu midaysan yahay. Cid kasta oo dhibaato ugu talagashaana ayan waxba ka faa'iida, sababta dad dhibaato raba dadkeedu maaha. Waa dad nabad doonaya, waa dad soomaalinimo doonaya, waa dad horumar doonaya, waa dad cid walba inay soo dhaweeyaan doonaya. 30kaas sano cid baa nabadgelyada Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya iyo xasiloonida Soomaaliya mar walba ka hor imaanaysa oo diidanayd, welina way diidan tahay, laakiin waxba kama faa'iidinayn. Waxaan leenahay dadka, waxaan leenahay waxaa sharaf idinku jidhaa ama jiritaankiinu ku jiraa ama magaciinu ku jiraa, waxaa xun intaa iska daysaan. Dhulkan Soomaali baa tihiin, dhulkan baa leedihiin dihin, dhulka kan oo maaragtay idinku filan baa leedihiin. Intaa dhibaatada iska daysaan, qof walba ha u shaqeeyo dhinaca wanaagga oo sharafta ku jidha ummadda Soomaaliyeed ha u shaqeeyo baa laga doonayaa. Puntlandna siday horey ugu soo dhaweynaysa ummadda Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed u ilaalinaysay baanu dib u ilaalinaynaa una soo dhaweynaynaa. Qodobka aan raba inaan sheekadayda kusoo hadalkayda kusoo gabagabeeya waxaa ka mid ah Tukaraq iyo waxyaalihii kasoo cusboonaaday. Waa la socotaan oo Tukaraq hadda muddo hadda laga joogo wiig iyo bar ama 10 casho, waxa weeye ciidamada Somaliland oo duulimaada ayaa halkaas yimi, dhibaatana way ka geysteen, halkaasna way yimaadeen iyadoo markaa madaxweynihii Soomaaliya uu booqasho ku tegayo Puntland ku marayo. Halkaa arrinta ay ula yimaadeen waxaa ka mid ahayd booqashada madaxweynuhu inayn si saxa u dhicin, booqashada madaxweynaha in khashkhashaad la geliyo, conflict inuu halkaa ka dhaco, dagaal inuu halkaa ka dhaco, Puntlandna isku qaado, iyaguna halkaa dagaal ka dhaco, leeyahay madaxweynihii Soomaaliya booqashadiisi dagaalkaasaa ka abuurmay, ayaa ciidamada intaa leegay oo khasaarada maaragtay ama dhibaatada ay ku dhici kardho halkaa loo keenay. Arrintaasu haddana meeshii bay joogaan, waana garan kadhaan inay Somaliland mar walba hortaagan tahay midnimada Soomaaliya, maaragtay calqalada Soomaaliyana mar walba ay ka shaqaynayso. Sababta madaxweynihii iyaga xukumay oo magaca Soomaaliya haystay markuu booqashada ku tagay ciidamada waxaa loo soo dumayay conflictii calqalad inay Puntland ka dhacdo. Waxaan kaloo anigu wasiirka amnigaan ahaa Puntland baan ahay, waxaan ogahay dhibaatada ka jidha koonfurta Soomaaliya 65% inay reer waqooyigu ka yihiin. Waxaan kaloo ogahay dhibaatada ka jidha buuraha Galgala iyo Al-Shabaab 85% inay baalka reer waqooyi ay ama Somaliland ay qayb ka tahay. Qodob ka dhaadhacsan oo qaldan baa jiro, xataa warsata ay ku oranayaan annaga waxaan rabnaa caalamku inta Soomaaliya conflictiga iyo qalalaasuhu ka jiraan inaanu ka gadno, annagu nabad baa nahay, kuwaas nabad way waayeen, annaga hanala aqoonsado. Waa sheeko qaldan, waa sheeko xaasidnimo ah, waa sheeko jalasnimo ah. Waxaasu suurtageli mayse. Waxaa ka fiicnayd Somaliland ama SNM baan anu oranaya markaan sii xumaynaye, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayay dhulka Soomaaliya ka degan yihiin kuna leeyihiin. Cid saaka Soomaaliyeed oo Berbera weeraraysa, cid Soomaaliyeed oo Hargeysa weeraraysa, cid Soomaaliyeed oo Burco weeraraysa ma jidho. Laakiin inay iyagu weeraraan dhul aan weligood dadkooduna degin, iyaguna ayan shaqo ku lahayn, shalayna ay ka cabanayeen dowladdii Soomaaliya taangiyaal iyo diyaaraday nagu duqaysay, iyaguna ay haddeer rabaan inay dad taangiyo iyo su iyo ku haystaan oo dad inay Soomaaliya ka go'aan aan rabin ay yidhahdaan xoog baan kugu goosanayaa, xoog baa igu raacaysaa, haddaadan i raacin waa ku dilayaa, oo ay ku faraxsan yihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay ragga saa ku faraxsan oo waxaa ka shaqaynayana ninka ugu yar wuxuu jiraa 75.
Waa ogtihiinoo ninka la Saleebaan Gaal wuxuu jiraa 80 iyo xoogaa, 90. Waa ogtihiinoo Faysal Cali Waraabe intaa qaylinaya wuxuu jiraa 80 iyo xoogaa. Waa ogtihiinoo ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Faysal Cali Waraabe, nin madaxweynaha hadda qabsaday Muuse Biixi, ee Kaahin oo SNM ahaa, aan anigu waagi SDF taan, isaguna SNM buu ahaa. Meesha hadda waxaa qabsaday waa jabadda SNM. SNM waxaad u halgamayseen oo dowladda Soomaaliya uga hor timaadeen, waxaa la haydeen Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la haystaa. Saaka inaad tidhaahdeen Tukaraq iyo Laascaano iyo Sool iyo Sanaag baan qabsanayaa, Ingiriis baa dhaxal ii siiyey. Ingiriisku Soomaali buu gumaysanaya, Talyaanigu Soomaali buu gumaysanaya, Soomaali dhul uma qaybino. Ee waxa weeye markaa hadda Somaliland baa waxaan isugu nimi hadda ka hor Nairobi madaxa Somaliland, qola Maraykan iyo Ingiriis. Markaasa waxaan la yiri xuduudahay ka hadlinay. Markaa nin Ingiriis oo meesha joogay baa waxaanu ku niri, xuduuda Soomaaliya u kala samayseen miyaa jiray? Intuu qoslay wuxuu yidhi, ma anaga iyo Talyaaniga kala gumaysanay, wax Soomaaliya xuduud ay leedahay ma jidho. Waa ninkii Ingiriiska ah oo awowiis Somaliland ama uu gumaysanaya, isagii baa ku hadlaya. Ninka marka reer waqooyi ama Isaaq oo odhanaya dhaxal baan waxaan u helay Sool iyo Sanaag, dadkii Sool iyo Sanaag deganaa oo Ingiriisku ku gumaystay weerarkuma aha, maaragtay, Togdheer iyo Berberana weerarkuma aha, Hargeysana weerarkuma aha. Marka waxaan u malaynayaa waxaa soo didheen inay yihiin hadiyadaas soo didhay dadka Sool iyo Sanaag iyo Puntland. Waxaa leeyahay hadiyadaa laydiin soo diray ka faa'iidaysta dhammaantiin. Sababta anigu haddaan saaka aan u dubno ciidan soo bahalka Puntland leedahay Burco haddaan u dubno oo odayaashayada iyo golayaashayada aanu kulli isku raacno oo aanu burcaanu soo qabanayna, dad baanu maaragtay khasab ku qabsanaynaa, hadiyadaanu idiin soo dirnay weeye, ka faa'iidaysta. Laakiin annagaa nala raba inaan hadda ka faa'iidaysano hadiyaddaa. Idinku waa soo didheene, inaan annagu ka faa'iidaysano annagaa doonayna. Qodobka kale oo aan raba inaan sheego waxa weeye dadweynaha reer Puntland dhammaantood meel kastoy joogaan tashuush yaan cidna ku furin ama yaan la odhan waxa weeye waxaan jirin yaan loo sheegin. Qofku naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa inuu difaaco shareecada Islaamka ogol. Qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa hadduu ka cararo ama gacmaha ka laabtana, kitaabka Ilaahay bay ku taal waxa ku waajibay. Annagu maahayn maanta cid weerari mayno, cidna ku xadgudbi mayno, cidna dhulkeeda qabsan mayno, cidna ciidan u duumi mayno. Ummadda Soomaaliyeed waa soo dhaweynayna, laakiin ciddii Soomaaliyeed oo soo dhawayntayada iyo maaragtay Soomaalinimadayada ay u qaadatay inay wax kale tahay oo aamintay inay meel si qaldan nooga faa'iidaysan kardho, war waa nala ku khasaarayaa. Shalay baa nala ku khasaaray, doraad baa nala ku khasaaray, tii ka horreysay baa nala ku khasaaray. 28kaas sano Puntland waa lasoo weeraraya, ama Al-Shabaab ha lagu soo weeraro oo shaatiye loo soo geliyey, ama Alqaacidaha lagu soo weeraro, ama meelo kale ha laga soo weerare. 28kaas sano waa lasoo weerarayay. Soomaaliya cid dhibaatada Puntland lagu hayo ka faa'iiday oo caana ku dhantay weli ma haysaanay, ma jidhaay. Haddana waxaan leenahay dadweynaha reer Puntland meel kasta aad joogtaan, dalkiina iyo dadkiina difaacda. Ummadda Soomaaliyeed, inagu Soomaali bay nahay, soo dhaweeye kan xataa kula dagaalamaya. Annagu Soomaali baana kama aan agoyn, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin dadku qof walba Soomaaliya way burbudhaye, bagcadiisa ha soo xaaqdo, bagcadiisa ha soo nadiifsado, bagcadiisa dadka ha kusoo heshiisiiyo, bagcadiisa dadka ha u ogolaado, bagcadiisa Soomaaliya ha kusoo dhaweeyo. Somaliland hadda Tukaraq imaanaysa soo ordaysa, Soomaali way soo raaftay, Hargeysay ka soo raaftay, Burcay ka soo raaftay, Soomaaliya way ka warhaysaa moogtay. Marka intaad soo raaftid degaankaaga dadka ka soo raaftid, inaa mise tidhaahda degaan kalean qabsanaya oo Soomaaliyeed, hadda waa garan kadhaa waxaa rabtid. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynaha reer Puntlandna, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annagu waxa weeye horumarkayaga iyo midnimadayada iyo wadajirkayaga iyo soomaalinimadayada weligaya waanu ku dhibanaynaa, waananu ku adkaanaynaa. Weligayana khayr iyadaan khayr ku helaynay, weligayana iyadaan maaragtay aan ku barwaaqoobaynay. Cid kasta oo gardaran oo dulmi doonaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aankiisa ku sheegay ma faa'iidayo. Qofka jalsiyaha ama xaasidkaa ama qofka dhibaato raba inuu sameeyo ama qof raba inuu qof qabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aankiisa ku sheegay ma uu ka faa'iidayo. Marka walaalaha iyo Somaliland, walaalaha iyo waa dad Soomaaliyeed, madaxdiina ayaa hadda dhibaatada wada, laakiin dadweynaha reer Somaliland oo maaragtay shacabka ahi dhibka idinkuma wadaan, laakiin madaxdiinii baa idinku hogaaminaysa. Waxay rabtaa baxar inay idin geliso, ummadda Soomaaliyeed inay ku didho, Shalay waxaa ka cabanayseen inaad dad ku samaysaan madaxdiinni baa rabta, laakiin u suurtageli mayso arrintaas. Annaguna waa soo dhaweynayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad.